Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa wararkii 1da Luuliyo. Haddaba munaasabad arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warbixinta warkana waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyaheena Qadre Maxamed.
Munaasabada 1da Luuliyo oo ah 55 guuradii kasoo wareegatay markii ay gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya qaateen xorriyadda, islamarkaasna ay mudoobeen gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa xalay ka dhacday qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe. Waxaa ka qayb galay xafladaasi lagu maamuusayay habeenka qiimaha u leh ummadda Soomaaliyeed madaxda dalka, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, ismo, saraakiil ciidanka qalabka sida, ururada haweenka, suugaaleyda Puntland iyo marti sharaf kale. Waxaa laga soo jeediyey munaasabadaasi hadallo xusuus ka ah ummadda Soomaaliyeed arrimaha Puntland ee ku saabsan maamulka gobolada dhexe. Boqor Cabdulaahi Axmed Dabagooye oo ku hadlayay magaca ismada Puntland ayaa sheegay in caawa oo kale ummadda Soomaaliyeed ay u tahay habeen farxadeed iyo xusuus mudan, islamarkaasna ay ahayd habeen calan iyo weliba ummad Soomaaliyeed oo lamida kuwa caalamka ay ka dhalatay dalka Soomaaliya.
Munaasibadaha kale tanaynu caawa u joogno unbaa ugu weyn. Tii Soomaali ka dhexaysay waa habeenkan caawa aynu joogno. Lagama warrami karo xaaladaha halka jooga 26-ka Juun, waxaynu dhaafi karna ma aha. Waxaa weeye markii calan Soomaaliyeed la arkay inuu hawada ku xidhmay, waxaynaanu ilaaweyn taariikhda baa isbedelada oo waxba wixiina dhex galay baa wax qarribay. Waa dadkii markii horeba yidhi gooni isu taagi mayno, waxaanu la gelaynaa walaaladayaanu la tegaynaa koonfureed, ee iyaga oo guuraya. Waxaa jirta in Garaad Cali Garaad Jaamac Ilaahay u naxariistay dhowraan 2 sano kala joogno, markaasaa la yidhi laa yaa garaad. Marka calankaasi taariikhdaasu gaar uu leeyahay, dadkaasuna saasay berigii yeeleen.
Nabadoon Yaasiin Cabdi Samad waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya sida midnimada, isagoo sheegay in Puntland ay markasta diyaar u tahay in ummadda Soomaaliyeed ay noqoto mid mida, hase yeeshee meelaha qaar lagu hurinayo colaad laga soo gudbay 25-kii sano ee dalka Soomaaliya uu ku jiray qalalaasaha siyaasadeed.
Muqdisho calanka maanta ka mudan 17 sano iyadoo kii Soomaaliya la duugay oo dadkii ku kala cararay oo 1000 sano wixii Soomaaliya tabcaysay lagu dumiyey, yaynu inta innagu amaamudnay oo wiilasheennii iyo dhaqaalaheennii iyo xooggeennii iyo siyaasaddeennii kaxaynay, yaynu Villa Soomaaliya oo maanta madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay shinsanayaan oo quruxda badan waxaynu ku dhisnay dhiiggeennii iyo dhaqaalaheennii. 17 sano qashinkii yaallay baynu kaga qaadnay. Maantay in madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanku yidhaahdaan Puntland abaalgud waxay u yeelatay in la yidhaahdo sidii internetka waxaan maqlaa waxbaa laga download gareeyaa. Marka qayb Puntland ka mid ah waxaan u download garaynaynaa Galgaduud maayse. Soomaaliya haddayna rabto qarannimaynu rabnaa, soomaalinimaynu rabnaa, waa jecelnahay, nafya maalba waa ku bixinaynaa. Laakiin markii layna rabo weeye, haddaan layna rabin daba socon mayno. Waxaan rabnaa inaan wakhti dambe nala ka lumin.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa munaasabadaasi khudbad dheer uu ka jeediyey waxa uu horeyn hambaliyeeyey 1da Luuliyo. Waxa uu madaxweynaha Puntland uu ka hadlay xaaladaha ka jira Soomaaliya oo ay ugu horeyso midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay in in badan oo ay Puntland soo waday Soomaalina dhaba lagu burburiyey koonfurta Soomaaliya. Shirka Cadaado ka socda ee loogu dhisayo maamulka gobolada dhexe ayuu ku tilmaamay mid aan micno weyn ugu samaynaynin Puntland, islamarkaasna gacan ku rimisa. Hase ahaatee Puntland ayuu sheegay inay si cad u difaacanayso xuduudaha ay la wadaagto Soomaalida inteeda kale.
Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka idhaahdo federalismka Soomaaliya meesha uu marayo iyo waxa hadda ka socda gobollada dhexe. Puntland nin jecel iyo nin necebba Waa furihii nabadda Soomaaliya. Puntland waa kaabadii, waa bridgekii midnimada Soomaaliya. Waa fahmaysaan baylata. Soomaaliya waxaa isu haya Puntland weeye. Puntland hadday ka baxdana Soomaaliya la helayaa ma jirto. Puntland waa hooyadii iyo aabbihii federaalka Soomaaliya. Shirka Cadaada ka socda uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal ah loogu dhiso. Waa uma eka mid loogu talagalay in maamul federaal lagu dhiso, ee waa shirqool Xamar laga soo mareegay oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo maamul nabada oo jira. Marka shirka Cadaado mas-uuliyad darradiisa waxaa dusha u ridan doona dowladda federaalka ayaa u ridan doonta. Ayada ayaa wadda, wasiiradeedii baa jooga, ra-iisul wasaarayaasheedii baa yimid, madaxweynayaasheedii baa yimid. Marka way caddahay marka cidda qaadaysa mas-uuliyaddeeda iyo wixii meeshaa ka soo baxa. Waad maqlayseen oo waxaa ka soo yeeraysay baryahan dambe, waxay lahaayeen xuduuddayadu waa Nugaal, sida ay ku qorteen dastuurku sheegooda, sida ay ku qorteen, sidaad sheegayeen. Waxaa hubaana in marku runta ay tagto xuduuddu Nugaal noqon mayso, xuduuddu waxay noqonaysaa Godin Labe iyo Gurceel.
Intaasi kadib ayaa loo dareeray calansaarka oo loo garaacay astaanta qaranka Soomaaliya. Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.